Dugsiga may furunyaa 41 sano. Anoo yara 29 sano jir iyo bilaawi. Haatana may jira 68, 69 yaa sanadka eeyi. Intaasna shaqadaana iyo camalkuna qobadaani may haayeen. Insha Allahu dugsigaas dantaanona may haytay fi dunya walaakhira iyo bacdigaanoona noo dhaxla diinta. Mayba waan insha Allah lankaati dhamada wal duuge, wal qaade, baabur yoonay alaab kale laka qaade, nacsho kara hariira laka habooge. Meele madili jeey laaduuga walaa dhon hanaqdaayan si ulmada nin sheegdi mayan baaq nagaday camal jey. Camal jeyna kafanti yoonay dhuuntuntayanka jira. Lankanka dambe koba dhowjey badiliegaw yalahbiye ruuxlaka nage kalmiyaala la warsadee, man rabbuka waman nabiyuka wamaa diinuka wamaa qibluka wamaa ikhwaanuk. Kadibna mayba waan haddii wanaagka kabaha jawaabtis toosta num yelere kal curs lang oo igaar tujaar ee awjay safayla roosiyay intoosi walaamo wal guntudaw gabarusug karaayisdaw meelin sheena si hundulaay hundur yelere. Marka amalka wanaagsan saasaan faylay may ka mid ah marka wala baagaga ahaado meela laankatabo mayo camal jeeyo, camal jeeyo oo wanaagsan laankatabe. May dadaalkan ahaaye shaqadan ahaytay lankin ii dhibsaday iyo lankii daacad ku ahaatay iyo dantaana may haytay intii intoo dadegaysin. Onogu quraan xifdi qalankoo leeyi qalanka lamaad lenkanaga waalidiintiisna isuna ha dadaalan dogona dadaal. Kolba lijeed kale malahayna adduunyo kale makufadaana dantaana saasa hayti maqasuudkina wal deeri. Insha Allahu lankaata quraanka nin akhriyay aydoon lay laanka nagay inta lay kufuroolaari mee quraanka noqosa keeyi. Ilaahay infudusaay, Ilaahay infudusaay. Waana walka dadaali soo yari lahaade quraanka qalan badan a dhowey. Insha Allahu dandilahayn laka deeri. Marka may bala faday sidiisa ka fayle. Lankati diintis barada iskoolda jeeye meel fayle ka baxe. Haddii diintis baro meel fayle la jeeye dalki dibadda meel almeelisu seeda onog mee ka baxe safoorta ee waana ka aragnay wali inta ka hor dibadda may iyo wali hadda ardun rooga oo diintiyo qobsadeen oo si wanaag leh dugsiga ka baxeen. Ogaani wanaaga ka baxayan oo edin ka baxeen wali oo ana diidii iyo ana dangmakalihii iyo Ilaahay mahadlele ka baxeen. Wal ogaaday wal arag. Marka dadka waalidiinta may ku wacgeliyaane oo ka farageliyaane in la barada wal kasta oo la barada in diinta hormata. Lan lanki diinta xifdiyo, lanki diinta faylan barado, lanki edin qaadado oo si sharafla dukusunka baanti qaalta ka yimilay aasi awje iyona waalidi anfacaw. Adduunye aakharab, adduunye aakhari aragnay maayo wala oo adduunye leeyama eh. Adduunye lanki fadaw yaana Ingiriis, Ingiriiska yoona walaaqas. Lan quraanka barada ma barada xisaabta mithlu dalik. Marka taas yalana waa laka dadaala. Insha Allahu, baraka Allahu fiikum. Wal barashada iyo anku wiin lan walankasaana kal ximaar yelatooy dameeru. Dameer malab la koror shiidli saaran toowu. Marka ma imbaahan taas awlaadin wal la bara la tacliima. Lankii Ilaahay ku waafaji diintuun waafajiinga jirta. May waafajiinka jirte? Onagu madi dugsiga jeeyaase. Awlaadi lamtiiba lin sheene an maalin oo doqe ahaa wala siin sheege wala in aragay siin sheege. Awlaadi dugsiga lin sheenaaw qaab lin sheenaa jira. Koo lanjey ma in sheene diinga iila ngobe, iila ngobe. Meel ka galan daarado inojey diinta ka barado, diinta Islaamka barado fade. Koona may fade isuuna iskoolka le kolko farten barado, iskoola jeesoo fade isuuna. Kolkole farten barado. No gobati mara aragni. Onog aawiyey roogne dibidda jir tacliingnay mati kooy. Ari aawiyey kitaabasi. May kuweelas. Akhriside, may akhriyaas, shalay koo tabay. Kitaabasi.
Arbaan akri. Hiraabtin iskoola jeey. Dantus laa yoo leeyo. Koon usun may wa diinta iilan gobe abjey aboojey. Ya diinta ka dhaqmaayana waa ban baahanya. Olaa dugsiga la sheenaw. Koo waalidka kiin weere, idda kiin kuweere, sharafa kiin kuweere, ka fadheesiye, onog quraanka la saare. Ilaahay maanta geen ku bilawdo, onog madi kii ogaare, amaani kiin dhiibe. Bes, onog inti quraanka dhammaayo, kasinga baahdo iska dhiibe, dugsigan rooge. Koona gerbida ka dheele, balooniya ka noogay galandaa gobade, amaaleedanga kiin jeeye, hoob shuglo kase ay amaalin wala kulaay, loko nooga yeere. Wal kala meeli minsheena may wala sun sheeni, dantus kaleey may waan balooni linka reeba, gerbida ka dheelo linka reeba, ma gasad kala male. Koon usun iskoolka ley wala farta kiin bardoo leey. Koona may fadee sidii abooje hakadeeri, abooje maalan hay, abooje sheekh hay, abooje heblow hay. Diintiisa socoto farajeyn fara koona fadee. Marka may badana dadka iskoolka fadaw, i dadka oo gerbida linka reebaa badan. May yara dadka oo diinti owlaadi oo quraanka suba galo, ka hifdiyo, Ilaahay ma sheexibi la karo, Ilaahay mahadle, tafsiirka barado, axaadiiska barada fadaw ya yar. Marka taas sababtiya maylana, mabdagaasay bedeloy, diinta ay wiinayoy, ay dheeraysanay la macnaha may lilee lan quraan bardi may tare, may ku qobade quraanka, may ku noolade, lan quraanka noolada waay, Ilaahay ma noolay, maaba noolada. Kulsaasana leta, waana ku noolna, waana ku noolani. Marka insha Allahu, mayba siinka dhaafay kheera siin rajeeye, macallimiintan mayna dardaaramay. Onoga haddii lingniyoodo, kolba shaqad hayta male, meel kale ka nooladaas male, kuwa isku ka noolaw, waa kaga gaado ile haddii aad ku ete, onogaas walma bardaw. May lingniyooday fi dunya wal aakhira. Onoga shabakaadaad dhawaasa, onoga cadaadiskaad adaadiyaasa, onoga dhibkaadan jeysadaasa, may linka niyooday isus walan barada diinta Ilaahay qaadada. Islaamkan ka mid haada. Haddii adan niyooto, ay gooyne, bili ay libanee, khamiis ay libanee, saasay bogdhowto. Taasna may fadaw. May la faday onoga ashar iyo mutawatir haada, isdabaroog haada, hamiin qaadada, hiraaban qaadada, asar qaadada, inka niyooto fi dunya wal aakhira. Adina addunya wala ka amaska aante, usuna wali isu deer aakhira iyo addunya ka anfacan. Usuna anfacan, adina ka anfacan, waalidkeena anfacan. Dadka kaal waalidka mayn sheegay, onoga haddii quraan hifdi. Qiyaamadi liseeda. Aadisi awjey duub hariire linku duube. Onagi quraan hifdi oo aadi awke ka dadaalan. Aadi awke onogi inti lin deerna, laakiin quraan hifdi inti lin deerna. Duub hariire linku duube aadi awke. Duubkaas nin rajeeyo lo fada Ilaahay ku rajeeyo. Si onoga diinta ka barada lahay, oo adin duubkaas kala lahaydi. Onogaana dadkeen kanagad lahay. Lan walan baran dad ma eh, lanki ama dad qobta leeyi, usoo aa kulo dhamay afyay teesu ku tufinya jirta yaalo arka doon. Owlaadi walbarowka ay ka dadaaloy, walbarashada, maadooyinka, xisaabta, Ingiriiska, Qur'aanka xoog leeyi. Inka xoog leeyi Qur'aanka, gasid kala saaras Qur'aanka eyi. Haddii Qur'aanka la iibsato, galanqaliinko Qur'aanka may ka baradaw. Galanqaliinko may leeray, marartu la adriya leeray. Lan hati jidkun hagaadi hamarku koy. Iditay injeeda, wala ganjala moodi tilmaam haddii la tilmaamo kore. Laakiin madi isla roog inti ganjalko ay arage, inti aqaaran arage. Laakiin haddii dugsi kaysaada, madi jidka marka galaasi, ilaa idii umaaleedan kasadaasi garbida, wala ganjala marti may rinjela haddii la wala toosiyay, wal mutoosiyaw. Unag may la fadaa halko mar seed, mar lamaad ka nagad, mar saddex ka nagad. Haddii kuurun nagatoona, kuurun wal musuus ma moya. Walaa la dalaa wa ko gubide. Basal oo dalaas wa ko gubiti, hob kuurumaas ku hala was bariska ko gashowe. Marka macallimiintana ay la eewaysanay, macallimiintana ay la aynay, unuga haysa awye halaayeen, maalinka aynan eednay, owlaada ka dadaaloy, masaajida ka tacliimoy, owlaada ka galanta qobadoy, safka hore geliyoy, galanta baalis kula tukadoy, unuga madi ito koy, gabarta ay laarnay, wal in haq, wal suubi ay laarnay, juskii aqriiday, tukatay, hoy halkaas ay la socday. Unuga magalka aawka galanta qobaday, safka hore la galoy, dhinijay baalisa fadheesiyoy, casharka laakiin gale ha akhrii baaroy. Haddii aaw usuuba kashakashagaya oo ku waljin anjala waa kan bari. Onoga awjay onoga soo bardaw. Marka warka siinka badi, Ilaahay khayrna siinsii, Ilaahay ni anfac, farahni eedan farahni, ariigaynu rijeela dheeray, taalinista mala ku hela. Insha Allahu na dhelaali eedan dhelaani. Waana qur'aanka dhogna wageeyin, insha Allahu, Ilaahay garab jeekala. Inti kale ka dambayto qur'aanka akhrisan dhugsud doogna, insha Allahu, wali kale oonan diyaariyeen dhugsud doogna. Wabillahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatuh.